Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa heshiis waqti dheer ka seexatay Gabriel Moscardo. City oo si rasmi ah ula wareegtay laacibka Aljevro Matic oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyonnais. Atletico oo gacanta ku dhigtay laacibkii la wada doonayay Arthur Vermeeren. Liverpool oo u dhaqaaqday Kubo iyo Man United oo dalabkii koowaad oo 20 milyan ka gudbinaysa daafac u ciyaara kooxda Boca Juniors. Kooxda Chelsea ayaa bedelka Thiago Silva u aragtay Ousmane Diomande. Bayer iyo Galatasaray dagaalka u dhexeeya ee suuqa. Arsenal oo kusii dhawaanaysa laacib ka tirsan kooxda Boca Juniors. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha haatan taagan, Paris Saint-Germain ayaa ugu dambeyn waqti dheer ka seexday laacibkooda dhawaangalka ah ee haatan kasoo qaadeen cariga Brazil, ninka lagu magacaabo Gabriel Moscardo. Laacibkan ayay hore intuusan suuqa furmayn Paris Saint-Germain sii carbuunteen, meelna usii yaalay, laakiinse Paris Saint-Germain iyo laacibkan familkiisa xoogaa isku dhedheganaya ugu dambeyn way kala dhammaadeen. Maantana laacibkan waa lasoo bandhigay, wuxuuna saxiixay heshiis waqti dheera. Kooxda ku ciyaarta garoonka Parc des Princes ayaa ugu dambeyn qalinka kaga saxiixday laacibka Moscardo la yiraahdo ilaa heshiis gaaraya 2028. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa iyaduna heshiis ka saxiixday laacibka lagu magacaabo Eljafro. Eljafro kooxda Manchester City suuqan intuusan furman ayay sii gateen. Kooxda River Plate ayuu haatan joogaa, wuu soo duulay, wuu yimid. Laacibkana haatan wuxuu ka tirsan yahay City, laakiinse uma ciyaarayo oo ilaa 2025 laga gaaray, maadaama uu daayar yahay. Laakiinse xilli ciyaareedka dambe waxaa la rajeynayaa kooxda kubadda cagta ee Girona inuu ciyaaro. Qorshahaas ayaa u degan kooxda City, maadaama Girona iyo City ay yihiin hal tiim oo micnaha ay ka wada tirsan yihiin City Group. Marka laacibkan haatan wuxuu usii ciyaari doonaa kooxda River Plate, laakiinse xilli ciyaareedka dambe waxaa la rajeynayaa kooxda kubadda cagta Girona inuu ciyaaro, kadibna City kusoo biiro. Markan laacibkana City ayaa iska leh. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayaa la wareegtay laacibkii hore ee Man United iyo Chelsea hore uga soo ciyaaray iyo Roma xatee, Nemanja Matic. Matic ayaa horyaalka Faransiiska ayaanta iskaga sugnay, wuxuuna ciyaarayay kooxda kubadda cagta Rennes. Haatan wuu kasoo dhaqaaqay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa iyadu gacanta ku dhigtay laacibkii labada doodoonayay, laacibkii kooxaha qaaradda Yurub ee ku waalnaayeen, Arthur Vermeeren. Laacibka reer Belgium kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa haatan haysata, wuxuuna haatan joogaa caasimada Madrid, isagoo maanta soo gaaraba magaalada Madrid ee dalka Spain. Laacibkan ayaa la filayaa dhowaan inuu qandaraas waqti dheer ah Atletico u saxiixo, lasoona bandhigo. Marka xeerta uu hogaamiyey macalin Pablo Simeone way ku guuleysteen tartankii ay u galeen laacibka lagu magacaabo Arthur Vermeeren, laakiinse Atletico Madrid ninkan lagama filin inay doonanayso, maadaama suuqa uu jaam ahay, maadaama Atletico de Madrid xidiga qaarkood ka tageen oo qadka dhex ciyaarayay. Laakiinse laacibkan way ku heleen, maadaama kooxihii laacibkan raaraadinaya dhammaantood iskaga baxeen. Si hoosena Atletico de Madrid arrinta u xaalisatay. Ugu dambeyn laacibkana way ku gacan galeenoo dhinaca iyo Wanda Metropolitano ayuu u dhaqaaqay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Man United ayaa markaan u dhaqaaqday daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Aaron Salmino. Aaron Salmino ayay Man United rabaan inay soo qaataan, haatana dalabkii koowaad ayayba ka gudbinayaan oo 20 milyan ah. Kooxda Man United ayaa rabta daafacan Argentiniaska. Man United hadda waxaa ku sugan daafac Argentinias, waa Lisandro Martinez, oo Man United ku ah ciyaaryahan cajiiba marka loo eego qaab difaaciisa, walow kulamadii ugu dambeeyey ninkan dhaawac uga maqnay. Marka macalin Ten Hag ayaa daneynaya laacibkan in si dhaqsi ah loo soo xerogeliyo. Laacibkan waa laacib daayara. Man Unitedna haatan waxay taagan yihiin dalabkii koowaad ayaan ka gudbinaynaa. Marka ninkan 20 milyan ayaa lagu helaya. Man Unitedna waxay rabaan inay daafac iska adkeeyaan. Marka laacibkan da'da yar ayay rabaan gegada Old Trafford iyo cariga dalka Ingiriiskaba inay keenaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal iyaduna waxay weerar ku tahay kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors ee dalka Argentine. Arsenal ayaa rabta laacib lagu magacaabo Ezequiel Fernandez. Ezequiel Fernandez ayaa Arsenal ka doonaya Boca Juniors. Laacibkan waa laacib khadka dhex ciyaara, waa laacib da'yara isaguna. Kooxda kubadda cagta Boca Juniors xilli ciyaareedkan kulamo badan oo 26 game gaaraya u saftay. Marka Arsenal ayaa daneynaysa laacibkan, iyaduna way kusii dhibaanayaan. Haatan wadahadalla ayay la bilaabeen laacibka Ezequiel Fernandez la yiraahdo. Marka macallin Mikel Arteta wuxuu daneynayaa laacibkan in kooxda Arsenal lagu soo biiriyo. Marka kooxda kubadda cagta Arsenalna ciyaaryahanka da'da yar ayay rabaa Boca Juniors iyo dhinaca iyo Argentina inay kasoo qaadaan. Marka Arsenal iyaduna duulaan ayay ku tahay Man United, difaac ayay Boca Juniors ka rabaan. Marka.
Ciyaartooydii dhanka iyo Argentina ka ciyaareysay waa la wada doonayayo markaan, waayo qaaradda Yurub waxay ka ciyaarayay qaali ayay noqdeen. Ninkaa taabataba waa qaali. Marka nimanku dhinaca ayay u geeda badashanayaanba. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa duulaan ku qaaday kooxda Galatasaray, iyagoo ka dooneyso daafac la yiraahdo Boey. Ninkan ayaa qaaradda Yurub kooxaha ka dhisan ay wada doonayeen, sida kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man United, laakiinse Arsenal ayaa ninkaas si balaa u dooneysa, laakiinse haatan Bayern ayaa timid oo ninkaan rabtaba inay qaadato. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ninkan wuu ogolaaday, yes ayuu yiri. Marka wararka qaar oo hadda Fabrizio Romano oo daawacayo waxay sheegayaanba laacibkan inuu diyaar u yahay iskaga dhaqaaqo cariga dalka Turkiga kooxda ka dhisan ee Galatasaray, walow Galatasaray haatan war soo dhacay ay sheegaysaba in laacibkan is iibiyeen, inays iibineen. Bayern Munich 15 milyan ayay ku doonayaan laacibkan inay ku qaataan, laakiin Galatasaray ayaa doonaysa lacaga intaa ka badan. Waxay taagay 15 milyan wiilkeena kuma khasaarinayno, ee hadday 15 iyo waxaas aad rabtiin, meelaha ordaha wax kale ka raadsada, Allah idiin sahlo. Ninkan marka iib maba ahanba. Marka Galatasaray iyo kooxda Bayern Munchen dagaal adag ayaa u dhexeeya caawa oo suuqa ku aadan. Suuqu waa la isbobsiinaya, sixiyo la yaable ayaa dhici kara, wax walbana way isbedelayaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqday inay soo qaadato laacibka lagu magacaabo Kubo oo Real Sociedad. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedkan bandhig cajiiba ka muujinaya kooxda Real Sociedad. Laacibkan ayaa lagu qiimeeyaa 50 milyan ilaa 60 milyan inta u dhexeysa. Liverpoolna haata diyaar ayaa u tahay laacibkan inay kasoo qaadaan dhanka Spain, laakiinse dagaal adag ayay la kulmayaan kooxaha qaarkood ee horyaalka kala dhisan, sida Man United ayaa ninkan muddo dheer baadi goobaysaba. Sidoo kale Real Madrid ayaa laacibkan ku jirta oo milkiyadiisa weli qayb ka ah, maadaama laacibkan haddii la iibiyo 50% ay leedahay, iyaduna waxay rabaan inay laacibkan iibsadaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa rabta laacibka lagu magacaabo Ousmane Diomande inay bedelka Thiago Silva ka dhigaan. Thiago Silva ayaa Chelsea haatan kasii dhamaanaya, maadaama uu yahay 39 jir. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay daneynayaan laacibkan inay kasoo qaadaan Sport Lisbon. Sidoo kaleeto laacibka la yirahdo Gonçalo Inácio ayaa daneynayaan oo isaguna suuqa saaid looga raadinayo. Marka Chelsea waxay taagan yihiin Ousmane Diomande ayaan ka dhigaynaa bedelka Thiago Silva oo qaaro sii noqonaya. Haddii aa muuqaalka heshan, like garay, kanaka subscribe nasar. Goodbye.